Haddaan wax ka iftiimiyo musuq maasuqyadii ballaadhnaa ee Barasaab Ramaax kula kacay gobolka Awdal intuu barasaabka ka ahaa, in yaroo hoga tusaaleyn aan ka soo qaato, waxaa ka mid ahayd muddadii barasaabka gobolka yimiday, Barasaab Ramaax wuxuu maayarkii maayarkan ka horreeyey uu siiyey gaadhi Land Cruiser. Markuu gaadhigii maayarkii siiyey, markuu maayar gaadhi aan GT ahayn oo lambarkiisu caddaan yahay, gaadhigii markuu maayarkii ka dhaadhacay xilka, maayarkii kaluu siiyey. Maayarkii kalu markaa ku yidhi waa inaad bixisaa qadar lacageed oo dhan 18,000 oo dollar oo gaadhigan lacagtiisu tahay. Maayarka xilligaa uu gaadhiga ku wareejiyena waxay ahayd muddaan ka badnayn 5 bilood ka hor. Dadka baabuurta yaqaana ay aad iyo aad bay u garan doonaan in lambarka gaadhigaasi wuxuu ahaa 55,000, wuxuuna ka siiyey 18,000 oo dollar. Waqtigaasina lambarkaasi lambar lasoo dhaafay buu ahaa. Somalilandna waa laga wada dharagsan yahay Land Cruiser 18,000 oo dollar la siiyay inaanu jirin oo beeliya oo sakana weliba. Taasina waxaa laga saaray lacagtaasi qasnadii dowladda hoose oo aan runtii qorshaha ugu jirin miisaaniyad sanadeedkii 2015-ka. Barasaab Ramax gaadhiga meel alla meel ka keenay lama garanaynin, ma lahayn buuggii gaadhigaasi la kala wareejinta lama samayn. Wuxuu ku khasbay maayarka gaadhigaasi inuu 18,000 oo dollar qasnada dowladda uga saaro. Lacagtiina Barasaab Ramax saasuu ku qaatay. Gaadhiga Land Cruiser 18,000 oo dollar la siinayo, 55 lambarkiisu yahayna Somaliland meesha laga siiyo waxaan u dayn doonaa shacbiga. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadanayaa gaadhi shaawala oo iskarogadan camuudda ku gurta, iskarogooyinka cagaftan iskarogooyinka ku gurta camuudda oo uu dowladda hoose Barasaab Ramax keenay muddo dhoweyd. Markuu keenayay Barasaab Ramax iskarogada, wuxuu sheegay golaha deegaanka iyo maayarkaba inay tahay deeq uga timiday madaxtooyada Somaliland. Runtii deeqdaasi ay dowladda hoose la wareegtay ee uu madaxtooyada uga timiday ee Barasaab Ramaax uu u sheegay, muddo yar kabacdi wuxuu haddana u sheegay inuu lacagtaasi la leeyahay oo deyn ay tahay oo uu ka soo qaaday macrad ku yaalla Hargeysa. Gaadhiga dowladda hoose ay u baahnayd ma ahayn shaawal ee wuxuu ahaa kaatarabilartan cagaftan cirfiyadda aynu naqaano ee xagga dambena cidyaha kule, xagga horena wax ku qaada ee weyn ee culus. Maalin dhaweydoo la dhisayay gurigii martida ee Boorama way ku jabtay bahasha cagaftaasi. Qiimaha lacagta uu Barasaab Ramax soo siiyeyna waxay ahayd lacag kor dhaafaysa 51,000 oo dollar. Qiimaheega saxda Hargeysa bahashaasi ay ku taallayna markaanu la xidhiidhnay macradada Hargeysa ku yaalla, waxaana loo sheegay 31,000 oo dollar. 20,000 ee dollarna ee halkuu mariyey Barasaab Ramax isagaa sheegi doona. Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan ka hadlo oo aan u sheego shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal, barasaabkan Barasaab Ramaax wuxuu hore barasaab uga soo noqday saddex gobol: barasaabkii gobolka Saaxil, barasaabkii gobolka Sanaag, iminkana barasaabka gobolka Awdal. Waa barasaab tahriiba oo ka soo tahriibay bari. Waxay reer Ceerigaa bay yidhahdeen hadal dhaxalgala maalintii Barasaab Ramaax laga soo bedelayay gobolka Sanaag. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, Ilaahay baanu kugu dhaarinaye, ummad islaama kana hawgeynin." Madaxweynihii Somaliland inagu inoo keenay Barasaab Ramaax, malaha islaam ah dad ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaa kaloon Barasaab Ramaax leeyahay,